Waxaan maanta diyaar u nahay inaan dadkayaga u adeegno, inaan daacad ugu adeegno. Run ahaantii, maalintii halkaan aan imaanaynay, fasalkaan imaanaynay iyo maantay waxaa noo dhexeeyay farqi aada u dheer, aada u dheer, aada u dheer.
Waa dufcaddii koowaad oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Bari, kuwaasoo la baray habka wanaagsan ay ula macaamilayaan bulshada, hogaaminta iyo casharo la xiriira ilaalinta shuruucda booliiska. Ciidankan booliiska oo dhallinyaro u badan ayaa markii hore lagu soo xulay heerkooda aqooneed iyo doorka ay ku leeyihiin shaqooyinkooda. Munaasabadda qalinjibintooda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, saraakiil iyo hogaanka maxkamadaha. Ugu horeyn waa kan mid ka mid a dufcaddan ciidanka booliiska oo ka sheekanaya aqoonta la baray.
Run ahaantii, maalintii halkaan aan imaanaynay, fasalkaan imaanaynay iyo maantay waxaa noo dhexeeyay farqi aada u dheer, aada u dheer, aada u dheer. Waxaan maanta diyaar u nahay inaan dadkayaga u adeegno, inaan daacad ugu adeegno, inaan laaluush ka fogaano, inaan qabyaalad ka fogaano. Run ahaantii, intaas baa hadda booliiska lagu xantaa. Waxaan rajaynaynaa inay hadda wixii ka dambeeya booliisku balaalugaan, ay update noqdaan, ay mar walba wacyiga taagan ku shaqeeyaan, kana fogaadaan wax walba eexa, si sharcigu mar walba u sarreeyo. Celiyo. Aad ba macallimiintu u mahadsan yihiin run ahaantii juhdiga ayna geliyeen 45-taa beri. Wax hagar hagar naguma ay samayn, wax walba waynala garab istaageen.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado tayada ciidanka booliiska, waxaana uu dhanka kale la dardaarmay dufcaddan koowaad ee qalin jebisay.
Waxbarashadan iyo habka aan maantay meeshan lagu soo bandhigay kama bilaaban qaybta, waxay ka soo bilaabmatay kor. Waxaan rabaa kelmaddaas si fiican inaan u xuso. Waxaanu shir ku gallay kalabarkii bishii 11aad madaxtooyada, taliyaasha qaybta iyo taliyaasha ciidamada ciidanka booliiska iyo madaxweynaha Puntland iyo dhammaan madaxda Puntland ay fadhiyeen. Waxay ahayd door laysla qaatay in dadka bulshada u adeegaya wax la baro. Waxaanu ka duulaynay taas, waxaanu doorannay dadkii ugu mudnaa ee aanu islahayn bulshada waxbaa, maxaan ku yidhahdaa, loogu ay u qaban karaan. Waxaan rabaa inaan xuso tayada waxbarashada ardayda oo ah runtii aan ku soo xulannay qaab marka aanu sheegno oo ku turjuman. Haddee ardaygii hadda maanta warbixinayay waad arkayseen habka uu hadlayo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa hiigsigiisu uu yahay. Taasi waxay ka turjumaysaa inaan markii hore doorannay qof aqoon leh. Dhallinyartan secondary iyo heer jaamacadeed miiran weeye dhallinyartii la soo xulay. Waxaan ku faraxsanahay habka loo soo xulay inuu yahay hab bulshadu ay u baahnayd, aan cid gaaraysan u baahnayn. Waxaan aaminsanahay habka loo soo xulay inay bulshadu ka faa'idi doonto. Waxaan u rajaynayaa cid kasta oo booliiska ka tirsan in ay ku dadaalaan habka loo soo xushay in loo soo xusho iyagana, oo ah askarigu inuu aqoon leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waajibaadkiisa garanayo, inuu og yahay wuxuu u shaqaynayo, inuu og yahay waxa isaga lidka ku ah oo aan laga rabin. Intaa inuu garto, intaasaan ku soo xullay, inta kalena intaasaan ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan taabto iyadana maadooyinka la qaatay. Runtii lama wada koobi karo, laakiin anigu waxaan ku soo gaabinaya horta ardayday ka muuqataa waxyaalahaan sida gaarkaa rabo inaan kolley aniga hal maadaa iga khusaysayo, mid walba dee macallimiin baa taqaaqusyadeeda lahayd oo nin walba maadadiisa bixinayayo. Aniga waxaa iga khusaysay leadershipka, hogaaminta. 21-ka qodob oo laga dhawaajiyey runtii waxay xambaarsan yihiin wax weyn. Waxaa la odhan karaa qofka hogaamiyaha ahi wuxuu isku dareemayaa oo ku garan karaa 21-ka qodob waxa isaga laga rabo. Qofku goortuu garto, markuu garto waxa isaga laga rabo, wuxuu garan karaa bulshada waxay ka istaahisho, markaasuu ogaan karaa. Laakiin hadduusan garanayn isaga waxa laga rabo, sifooyinka isaga laga rabo hadduusan garanayn, waxaa laga yaabaa inuu kaga tarkifalo wax badan oo bulshada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiinta isu taagtay waxbarashada heerkan ah, soo gaarsiisay ardayda heerka ay joogaan, welina u taagan inta kaleeto inay bilaabaan. Intii kaleeto ma rabno inay ku dhammaato intaas. Annagoo kada hambaqaadayno, fulinayno waajibaadkiina la soo faray.
Iyaguna ay u taagan yihiin inay sii wadaan.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa la dardaarmay dufcaddan koowaad ee ka tirsan ciidanka booliiska ee qalin jabisay.
Aqoonta aad dabaqteen oo hadda dabcan wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haddii Jamaal Cabdinaasir haddaad dhimato, yaa Masar hogaaminaya? Kullu Masar waa wada Jamaal, buu yidhi. Ninkii halkan ka istaagay, halkan maxaan kugu sheegayay, ka soo jeediyey khudbaddii qiimaha badnayd iyo maxaan kuu sheegay casharkii ka soo jeediyey halkan ee loo dhigay iyo waxyaalihii uu ka faa'iiday iyo wixii uu xafiday, waxaan aaminsannahay kulligiin inaa xafidsan tihiin oo sidaa wada tihiin. Marka haddii inta kaleeto oo boolis ah oo idinka dambaysa iyo inta kaleo iman doontana inaad xafidsiisaan oo idinka dhaxlaan, waxa weye waa laydinku wareejiya, idinna wareejiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cabdalla, wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.